Waan ku salaamay saaxiib. Xenophon waxa uu ahaa mid ka mid ah ardaydii Socrates. Inkastoo uu cilmiga iyo aqoonta aad u jeclaa, haddana waxa uu jacayl weyn u hayay dagaalka. Sida loo badinayana waxa uu ahaa nin bilaa mabda' ah. Waxa uu la dagaal geli jiray hadba cidda hanti badan siisa. Laga yaabaa in kii uu shalay la dagaalamayay uu maanta iyaga la safan yahay. Waxana uu daacad u ahaa oo uu wax walba dartii u samaynayay hantida oo keliya. Haddana sidaas oo ay tahay, wuu ilaashaday shakhsiyaddiisa aqoonta jeclayd ee gudihiisa ku noolayd. Waxa uu qoray buuggiisii caanka ahaa ee Anabasis oo uu ku diiwaangeliyay dhacdooyinkii dagaalkii uu ka qayb qaatay ee uu Cyrus-kii yaraa kula dagaalamayay walaalkii Artaxerxes-kii labaad. Ma aanu ahayn buuggaasi keliya taariikhdii dagaalka oo qayaxan uun, ee waxa ku lamaan xoogaa falsafad iyo suugaan ah. Yaanan ku sii dheeraan sharaxiisa ee, waxa uu Xenophon buuggiisa ku leeyahay caqabadaha ku soo wajahaya ma aha webiyo, buuro iyo dagaalyahanno kale midna, ee caqabadaha keliya ee ku qabsanaysaa waa adiga laftaada. Haddii aad dareento habowsanaan iyo xasilooni darro, haddii aad garan weydo inaad dhankii saxda ahaa u socoto iyo in kale, oo aadan kala saari karin saaxiibkaa iyo cadowgaa, adiga isku canaano oo cid kale ha ku eedaynin. Mar walba ka feker inaad diyaar u tahay inaad dagaal ku wajahan tahay. Wax waliba waxa uu ku salaysan yahay aragtida aad caalamkan ka haysato. In sida aad wax u aragto aad wax ka beddesho ayaa wax walba sidii ay kuula muuqdeen si aan ahayn u beddelaya. Halkii aad ka ahayd calooshii u shaqayste xun, waxaad isu beddelaysaa dagaalyahan hal abuur leh. Si wacan ugu fiirso weedhiisaas ah, wax waliba waxa uu ku salaysan yahay aragtida aad caalamkan ka haysato. Saaxiib, mowqifka aynu qadiyad ka haysano iyo halka aynu ka taagannahay kama turjumayo xaqiiqadeeda ee waxa uu ka turjumayaa innaga xaqiiqadeena. Way badan yihiin mowqifyada aad falcelin gaar ah ka samaysay, muddo kadibna uu mar kale isla mowqifkii ku soo maray oo aad falcelin tii hore ka gedisan ka bixisay. Mowqifka waa isla isagii uun hadda saaxiib, ee adiga ayaa isbedelay. Abwaanadii Khansa ee jaahiliyadii noolayd ayaa walaalkeed Saqar weyday, muddo aad u dheerna ay u barooranaysay, heer iyada oo kabihii Saqar ay qoorta u suran yihiin ay Kacbada dawaafi jirtay. Dhimashaduna waxa ay iyada la ahayd marxaladdii ugu dambeysay ee nolosheeda. Balse markii ay islaamtay, afarteedii wiilba dagaalkii Qaadisiya ayay ku weyday. Markaasay Ilaahay u mahadnaqday oo ay qalbiga adkaysatay. Hal dhibic oo ilmo ahina aanay ka soo dhicin. Islaamka ayay ku ogaatay in dhimashadu aanay ahayn gebagabadii iyo marxaladdii u dambeysay ee ay tahay bilow kale. Dhimashadu waa isla dhimashadii uun labada jeerba, laakiin khansadan dambe ayaan ahayn khansadii hore oo aragtidii ay caalamka ka haysatay ayay beddeshay. Markaasuu caalamkiina sidii uu iyada la ahaa iska beddelay. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Towraadda la beddelay aan la cuskan karin ee xog aan si rasmi ahayn looga soo dheegan karin waxaa ku xusan qiso ku saabsan Nebi Daa'uud nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo sodogii Shaul. Daa'uud ayaa dareemay in uu Shaul doonayo inuu dilo, xogtaasna waxa uu ku siraystay saaxiibkiisii uu ku kalsoonaa ee Jonathan. Jonathanna waa Shaul wiilkiisa iyo Daa'uud seedigii. Jonathanna kama aanu rumaysanin Daa'uud hadalkaas uu aabbihii uga sheegay. Waxa uu u sheegay in xiriirkoodu aanu wanaagsanayn, laakiin aanay gaarsiisanayn heer uu dilkiisa ku fikiri karo. Balse Daa'uud aad ayuu u garaad badnaa, waxaana uu dejiyay qorshe tijaabo ah oo uu hal dhagax laba shimbirood ku wada tooganayo, oo ah in niyadda Shaul ee dhabta ah uu kashifo, Jonathanna uu ku qanciyo inuu fikraddiisaas ku saxnaa ee aanay ismoodsiis ka ahayn, aabbihii Shaulna uu dilkiisa qorsheynayay. Shaul ayaa casuumaad sameeyey oo Daa'uudna ugu baaqay. Daa'uud waxa uu go'aansaday inuu ka cudur daarto casuumaaddaas, uuna fariintaas cudurdaarashadiisa uga sii dhiibo wiilkiisa Shaul. Cudurdaarashadiisaas ma aanay ahayn mid si buuxda loogu qanci karo, haddana wuu ka cudur daartay uun. Waxa uu Daa'uud ku yidhi Jonathan, haddii uu aabbahaa cudurdaarkaygaas aqbalo, aniga ayaa qaldan oo ujeeddo xun ilama aanu doonayn. Haddii uu aqbali waayana, wuu xanaaqayaa oo waxa laabtiisa ku jirta ayuu afka ku xadayaa. Marka uu Jonathan soo gaaray aabbihii ee uu cudurdaarashadii Daa'uud u sheegay, ayuu Shaul xanaaq iyo qaylo isku daray isaga oo leh, iminka ii soo qabta oo ii keena, dil ayuu istaahilaaye. Saaxiib, qofka ku jecel cudurdaarashadaada wuu aqbalaa, xataa haddii uu cudurdaar kuu waayo, isaga ayaa kuu sameeya qaar uu alifay. Marka aynu doonayno inaynu cid ku sii dheganaano, waxa aynu baadhnaa sababo aynu kula sii joogno. Qofka ku necebi weligii kaa raali noqon maayo, xataa haddii aad farahaaga oo dhanba shamac isaga u baxaya ka dhigto. Qofka doonaya inuu kaa tago ma awoodaysid inaad ku sii dheganaato, xataa haddii aad ka soo xidho albaab kasta oo uu kaga tegi lahaa. Meel ayuunbuu dalool ka samaysanayaa oo uu ka baxayaa. Badiba mowqifyada iyo dhacdooyinka noloshu waxa ay leeyihiin wejiyo badan. Shar iyo khayrba ka aad doontaba waad kala soo dhex bixi kartaa. Ka ku jeceli wax walba wanaagga ayuu kala soo dhex baxayaa, ka ku necebina wax walba xumaanta ayuu kala soo dhex baxayaa. Cudurdaarashooyinka ayaanu niyooyinka kashifa. Waxa ay toos ku tusayaan laabaha dadka kale waxa kuugu jira. Qofka aad ku gefto ee cudurdaarkaaga aqbalaa, Waa qof doonaya inuu kula sii nagaado, xataa haddii aadan u cudur daaran lahayn. Qofka cudurdaarkaaga aqbali waayana, ogow inuu awalba sugayay qalad yar oo kaa dhaca. Ogow inuu awalba sugayay qalad yar oo kaa dhaca si uu kaaga tago. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Abulxafsa al Abaar waxa uu saaxiib la ahaa Ibnu Shabrama. Muraad ayaana saaxiibkiisii ka galay, markaasuu u dhammeeyey. Abu Xafsa inta uu saaxiibkii u yimi ayuu u mahadnaqay. Markaasuu saaxiibkii Ibnu Shabrama ku yidhi, "Maxaad iiga mahadnaqi?" Abu Xafsa: "Hawsha aad ii dhammaysay." Ibnu Shabrami: "Iska tag niyow." Haddii aad saaxiibkaa wax uga baahato isagoo awoodaya inuu kuu gudo, oo aanu hiil iyo hoo toona isla kaa garab taagin, inta aad weysaysato ku tukato oo inta aad afar jeer takbiirato dadka kaa dhintay ku tiri. Saaxiib, saaxiibku waa jaalaha ruuxda iyo qayb qalbiga ka mid ah. Marba haddii aanu qofka heerkaas kula gaarin, ha ku sheegin saaxiibka ee ku tiri dadka aad asxaabta iyo macaariifta aad dushaas iska taqaanaan ah. Saaxiibku dhayalsi ma galo, wax kastaaba haddii ay xataa qofka la fududaadaan. Abuubakar iyo Cumar ayaa arrin isku qabatay. Dadka maamuusanina iyaguba way is khilaafaan, haba kaga wanaagsanaadaan dadka kale inay degdeg khilaafkaas u xalliyaan oo daloolkiisa ay isaga awdaan. Abuubakar ayaa markaan khaldanaa, degdeg ayuu markiiba Cumar uga cudur daartay. Cumar oo dabci qallafsanaa, welina aanay caradii ka bi'in, ayaa hore cudurdaarkii uga aqbali waayay. Abuubakar adduunkii ayaa ku soo yaraaday, mar kasta oo uu xaalku ku adkaadana Nebiga ayuu aadi jiray. Inta uu u tegay ayuu uga warramay waxa isaga iyo Cumar ka dhex dhacay iyo sida uu cudurdaarashadii uga aqbali waayay. Balse dhanka kale, Cumar oo maamuuskiisa leh ayaa dhaqso dib isugu laabtay, masaajidka ayuuna yimi isagoo Abuubakar raadinaya. Halka dhanka kale Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee aanay xaaladdaasi la fududaanin. In saaxiibkii laga murugaysiiyaana ay ku adkaatay. Inta uu kacay masjidka ayuu khudbad jeediyay Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isaga oo leh: "Dad yahow, Ilaahay ayaa ii kiin soo diray, waad i beeniseen markii hore, Abuubakarna wuu i rumaystay, naftiisa iyo maalkiisana wuu isla kay garab taagay, ee ma ii daynaysaan saaxiibkay?" Abuubakar ayaa u sheegay Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee inuu Cumar ka xaq lahaa. Cumar laftiisa Abuubakar agtiisa dhayal kuma aanu noqonin ee xaqiisa wuu u qiray, sida isagaba uu Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee u maamuusay. Saaxiibku agtaada marnaba dhayal kuma noqonayo saaxiib. Saaxiib, waayaheennan xaalkii la yaqaanay sidiisii ma aha, waayuhuna aad ayay isu bedbedelaan. Saaxiibtinimadii way yaraatay, saaxiibadiina faro ku tiris ayay noqdeen, garbihii lagu tiirsan karayay way yaraadeen, qalbiyadii xanuunka kula qaybsanayay way yaraadeen, indhihii haddii ay dhibka kaa fududayn kari waayeen kula ooynayayna sidoo kale. Ilaahay ha u naxariisto Acmash markii uu yidhi: "Waxa aan soo gaaray dad aanu saaxiibku saaxiibkii bil ama laba arkaynin, marka uu la kulmana aanu hadalkiisa dhaafaynin, sidee tahay iyo xaalkaagu waa sidee. Haddana haddii uu hantidiisa kala badh weydiisto siinaya. Haddana waxaa soo gaaray kuwo kale oo haddii uu qofku saaxiibkii hal maalin arki waayo uu wax kastaba ka waraysanayo, xataa digaagadda gurigiisa joogta, haddii uu shilin hantidiisa ah weydiistana aanu u quuraynin. Inagu xilliga dadkan dambe ayaynu dhaqannahay saaxiib. Saaxiibadu aad ayay u yar yihiin oo waa sidii xabbad dhogor ah oo cad oo dibi madow ku taala. Haddii aad hesho saaxiibka noocaas ah ee mar la aragga ah, ku dheg oo ha sii daynin ee ku fara adayg. Qofka aan lahayn saaxiib naadir ah oo mar la arag ahi, dhimashadiisa horteeda ayuu dhintaaye. Nabaadiino saaxiib.